Qofkii meel loo dhiibo inuu daayo ma rabo, waana dhaxal soo jireena. Sababta marka hore dowladaa jirtay oo xataa maamul dowladeedaa jiro, laga daba hadli karin, mushaara hay-ad laga qaadanayay, garoomaan haysanay, gaadiidaan haysanay, daawaan haysanay, wax walbaan haysanay. Waagii toddobaatameyadii oo kale markaa ka soo qaado, cayaartooyda Soomaaliya haddii fasax heli lahaayeen, maanta waddanka ayagoo qaniya iyo hantidooda ka muuqan lahayd sida adduunyada ay u rabtay iyo nooca kubaddooda cayaaraya. Maamulka hadda jira isboortiga waa maqalnaa dhibaatada haysato, wax loo jeedo waayo, laakiin haddii aan rabin in wax laga qaban waa dhib kale ayadana. Adigoo daawada halkaas taalo, madaxa xanuuna, asbirina xaggeeda lagu yiraa, nihow, xagga waxaa kasoo qaadataa ambishiliin kasoo qaado, madaxa ku xanuuna, asbirina rabtaa. Marka maamulku wuxuu ogyahay maamulka siyaasadda Soomaaliya oo kale. Horta qofka meesha markii loo dhiibo inuusan ka kicinba ilaa iyo asagoo meyda ama soo daqra laga bixiyo. Dhibaataday leedahay. Okay, waa wax soo jireen waayo, wax hadda cusub waa oo dadka hadda jooga ay bilaabayaan maaha, laakiin waxaa la rabaa xagga dowladduna inay soo fargeliso. Sababta dowladdu waxay leedahay dadka iyo dhulka. Nimankan xiriirada jooga waxay wataan sharciyo iyo kubada ay wataan. Haddii dowladda aysan ogolaanin in dadka lagu cayaaro, xiriiradu kuma cayaari karaan. Waa in la amraa oo la yidhaha ha iga cayaarin dadka, ha iga cayaarin saan oo mataqaana dhul dowladda iska lehe, in la yidhaha cayaartooyda garoomo in loo helo. Waxa uu sheegaya mataqaana garsooraha runtiisa waay. Sababta waxaa waaye haddii aan la helin meel lagu cayaaro, kubadda maxay ka bilaabataa? Kubaddii meel lagu cayaaro iyo qof cayaaro waa in la helo horta kow. Meesha lagu cayaaro waa naga maqanta. Meel kasta habaraa jiingad ka dhisatay ay ku leedahay anigu marka igada balaaya ku aragte dhulka ku cayaari lahay degan tahay ma laha ayada. Ma fahamte? Nasiib darro haysato waa daa'irka Soomaalida. Kubaddan cayaaruhu waxay u baahan yihiin sidoodaba tababar badan oo aqoon ku dhisan. Haddii garsoorayaashii mataqaanaa garsoorkoodii maanta uu saas yahay oo tababar qaadashadooda ay saas tahay, dhiirigelintooda aan la haynin, canaantooda aan la maqlaynin, oo qofka isboortiga mataqaanaa oo kusoo daalay meesha oo garashadiisa iyo aqligiisa iyo waayo arrin haddaan la qaadanaynin, waa dhibaato kale waay. Waxaa maqlaysaa hebelaa meeshaan haysto 40 sano joogaa, hebel inta haysto xagguu joogaa. Okay, ha jooga ma xumo, laakiin wax ku qabto. Annaga ma lihin xoolana siiya, xoolaha ku cunto meeshana siiya ma lihin. Ee waxaan leeyahay xaaraanta iska daya, dadka waxa iskale xaqa u leh ha muuqdaan. Dhalinyarada rabaa in la kubciyo. Wiil haddaad isboort u dirsanayso waa inuu qurxoonaa, feero weyn leeyahay, dhisan yahay, qof uu ogyahay nool oo qofka oo kasoo horjeeda uu jiraa, wallahi bismillahi rahmaan, qofkan khatar waay. Laakiin daa weer aa u geys aadaa looga fiican yahay. Nimanka hadda kubadda maanta oo xiriirka kubadda cagta oo mar walba faragelinta iyo ka hadalkiisa oo aad u badan yahay, maaha waxa keenaya mataqaanaa qofka inuu maaragtay waa waxa loo sameeyey inuu tag fikro loo ogolaado waayo. Qofka waa laga diidi karaa. Dowladda kale haday tiraahdo mana maamuleysid, maamulkaadana ma rabno, waa dadka ayadaa iskale, dhulkana ayadaa iskale, ninkan kubadda iyo sharciga wataa bis. Ma fahamta? Marka waxaa loo baahan yahay marka hore dadku inay u gartaan waxa inay ayagu leeyihiin, xaqna u leeyihiin, ay ka hadli karaan markay dhibaatada ay arkaan iyo wax la-aanta ay arkaan, wax duruufaha waxaasa u baahan taha maanta. Marka aragto inaad u fadhiisto, aad fikirtid oo aqoontiisa qof la aad raadiso oo seen wax yeelaa hala tashato. Laakiin marka waxaan leenahay maamulkii maamulada dhan waxaan u sheegaynaa oo isboortiga guud ahaan sidaan ugu sheegi lahayn kuwa mataqaanaa siyaasiyiinta oo maanta isku rafaadsan. Sheekadii Wiilwaal oo kalea meesha taal mogta oo yidhi hala ii keena berri cadka rag ku heshiiyo, oo nin walba sarar keena, gabarna aabaheed isu dhiibto, dhuuntaan isu dhiibtay. Ya hadhowtay ninka aaqilkaa wuxuu yidhi dhuuntaan yaa keenay? Ninkii adugaha gabadha wuxuu yidhi gabadhaydaa ii soo dhiibtay. Kulligan ayadaa idinka horreysaa layidhi. Marka kan waa dadku waxay ku heshiiyaan, haddaan kan lagu siinin ma socon kartid. Baabuurka haddaan shidaal lagu shubin ma la wadi karaa? Baabuur aan shidaal leh ma soconayo. Marka especially nimankan u baahan oo sportska la yidhaahdo, kubadda cagta iyo wuxuu raba ha ahaadaan, haddii dowladda ay ku taliso ama maamul ku taliyo, fieldiga sportiga kama hadli karo, idaacadu iska sheegi karin, journaal iska qori karin, nin aan soo marin field sportiga ka mid ah.
Waa inuu ka hadlaa nin yaqaano oo waxaan soo maray oo qaab ku fiicneed oo shalay oo u baahnaa wax u baahnay oo yaqaanaa. Maanta wiilka wuxuu dhihi karaa wax u baahnay og yahay. Ya kobtiisoo fiirinaa, masaajidkiisoo fiirinaa, raashinkiisoo fiirinaa, jiifkiisoo fiirinaa, miisaankiisoo fiirinaa, horumarkiisoo fiirinaa mogta. Laakiin waxaan qabnaa nasiib darro jirta, nin kasta oo wariyaa meel isboortiga ka hadlaa eelna uma ahayn, dhexdaana ka soo galay baaqilqili intuu annagaa u baahan shaqada, annagaa kulligeen intaan isboortiga soo marnay baagmunda wadanaa kulligeen. Haddii la yidhaha waxaa taqaana ka hadal, ka sheekey, wax ka qabo, ilmaha u tag, dhiirigeli, wax samee, aniga intii lagu biilo ya waxbaa ka soo bixi lahay mogta. Laakiin haddaan u wada jeedno oo qofka u jeeda keliya, maxaa daqligu kaa soo gelaya? Asaaba ninkii qurxoonaay ama ninkii maamulka, asaaba ninkii qurxoonaay hawsha asma dheelahoyo, wax ma samaynayo, laakiin hantidii oo u hayay iyo wixii aqoontii iyo wixii loo soo iibshay oo rabay inuu fidiyo oo dadka gaarsiiyo, ya jaabka isu gashta, waaba jaabka isu gashtabo. Qofka kaas wuxuu leeyahay, waraa adiga jooji waxaas, waaba laga xishoonaa, qofkaa laga xishoonaa. Meeshan qabiil ma lahan, qoysna ma lahan, isboortisaa la yihahdaa. Gobol kasta cayaartooyda gobolladii ka imaan jireen, wax kasta haddana sidoo kale le waay. Mi fahamti? Magaala madaxda la joogaa, ummadday waxaan ka dhexeeyaan, war aan ka wada tashano, aan hormarino. Waxyaa marin waxaa maqle guddoomiyaha wuxuu leeyahay lix kooxood uu leeyahay, doorashada kuwaas hadduu laba ka soo helo jaaba u dhamaato waay. Waa tan hadda maanta siyaasadda haystoo kale waay. Ya hareehba xagga saan hadday ka yeelaan waxay dhan waa naga qarbudan yihiin. Marka waxaa fiican horta saan camal in loogu matido oo laga sheekeeyo oo qofkan Ilaahay soo hadiya suurtooda mogta, inaan ku matidno, aan ka daba hadalno, ka daba qaylno, ayagana aysan u arkin in anaga waxooda aan rabno. Ma rabna waxooda, waxaynaan rabnaa. Marka anaga ilmaha hadda joogo, shalay anaga waxaan soo marnay hadda ay ma marooyaan, nasiib darra haysato. Wax yaraan ka fiicneen oo hunguriyaan haysanay, hay'adaan haysanay kaalmeeya, waxbaan haysanay, laakiin maanta wixii ma jiraan. Ninaa iskale kooxda lacag u haya, ilmihii guriga hooyadiisa muuf ka cunayaa, yarkiina wuxuu danaynaa inuu cayaaro oo meesha uu ka muuqdo danayna. Marka ninkan oo raba oo intaas u jeeda kale inuu cayaaro, wax garab sii raba oo sii taakuleeya oo yidhaha aqoontiisa zaa'idiya, caafimaadkiisa zaa'idiya, wax ku barya, ku dara. Marka waxay ila tahay adinkana aad ugu mahadsantihiin in laga daba matado wax fiican waaye, ka hari mayno, waana sheegaynaa mar walba. Waxaan leenahay maamulka waa inuu isku dhiib ahaado, maxaan ku rahdaa, lagana fekero cayaartooyda, in laga fekero nooc kasta ay cayaartooyda ay ahaadaan. Ma dhehno kubadda cagta keliya ahayn, cayaartooy nooc kasta oo ahaado wuxuu u baahan yahay daryeel. Hadduusan haysan berri meesha aad geyso adoo qurxoon oo buurinoo jaakad wataana, haddii canug tacbaan meesha aad geysto oo sideedaad, 20aad, 60aad oo galay, ceeblaysa maalin kasta laga soo noqonaya mogta. Ma xishoonaysa? Wixii xaaraana cunaysaa, ninkan dhiiggiisa cunay, aakhiradii waa ku sugay, adduunya sharaf kuma keenin. Marka waxaan rabnaa oo u sheegaynaa maamuladii jira ee isboortiga nooc walba ahaadaan, inkastoo ay ugu daranta kubadda cagta, markay maraayadii isboortiga waay, waa hooyadii isboortiga, ugu dad badan, ugu baaxad weyn, ugu ma taqaannaa maarata horumarsan, wax walba ah oo ayaga kuwa kalena ay daba socdaan. Waxaan ugu baaqaynaa oon ku talinaynaa, qof ma haysano, maamulkoodana kuma haysano, umana soo soconno, laakiin inay gartaan magaca, inay gartaan alla kacabsiga, inay gartaan canugan inuu canugiisi yahay, wiilkiisii kale ka soo qaado ama gabadhiisii kale ka soo qaado. So uu raba ula jeclaan lahaa inay horumar ay gaarto oo jaamacada geeyo oo xagga oo hantida uu ku wado, kan aa u baahan hantida asin inuu wado. Markay Soomaali weyn oo matalooya,